Iyo Sanaag shirjiraday ku qabteen samarta magaalada Hargeysa waxay ku baaqeen in la soo celiyo oo la simo awoodihii shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, iyagoo cambaariyey tallaabada awoodaha laga dhimay labada ku-xigeen ee golahaasi, Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf. Haweenkaas oo ka hadlaya baaqna u diraya golaha wakiilada Somaliland waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa guddoomiyaha baarlamanka, golaha wakiilada, guurtida. Waxaanuna leenahay, haddaanu nahay dumarka halkaa ka soo jeeda, maanta waxaanu ka muujinaynaa dhibaatadii ka dhacday golaha baarlamaanka. Sababta ay tahay waxa weeye markaynu tan maanta lagu sameeyey Baashe Maxamed Faarax.
Waayo, sababtoo ay tahay marka aad darajo heshid, darajo labaad heshid, kor ayaa loo guuraa. Waxaanu leenahay tii Somaliland ayna gaadhsiisay oo aanu ku qanacsanayn, golaha wakiiladu hoos ayay u dhigeen. Ha laga fiirsadaanu leenahay, ha laga noqdaanu leenahay.
Waxaan halkan ka jeedinayaa, anigu kursi u doodi maayo, waxaan u doodayaa xaquuqda aanu ku leenahay Somaliland oo uu ku leeyahay beesha Sool iyo Sanaag baanu doonaynaa. Sababtoo haddaanu kursi ku doodno oo kursi doonno, waxaa naloo arkayaa, ma garanaysaa, wixii baarlamaanka gudihiisa ka dhacay oo kale. Laakiin xaquuqda aanu leenahay baanu doonaynaa, rag iyo dumarba, wixii aanu xaquuq ahaan ugu leenahay Somaliland.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi dhibaatada ka dhacday golaha baarlamaanka dhexdiisa. Awalba ismaana soo tiri jirin. Waxa naftayda aadan ku celceliyey, tolow kursigan laydinka dejiyey ee laydin quudi waayey, ma waynaan gelinta?
Baarlamaanka dad baa doortay. Dad hadday doorteenna in doorasho la sameeya haddii lagu heshiin waa, laakiin malihin compulsory ha lagu siiyo kaayagana. Laakiin iyadoo oo aan wax iyagii la qaado oo aanu tabayno, haddana yaan la odhanin waxbay raadinayaan. Annagoo wax iyagii tabayna, haddana yaan lana sii eedayn.
Oo golaha baarlamaanka waxaan leeyahay cadaalad waxaa wada gaadha Somaliland ayaan leeyahay. Somalilandna waanu jecelahay, ma nabcin.